Iyadoo bilihii ugu dambeeyey xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka Somaliland uu waday tayeyn iyo koruqaadista ah culunta kala duwan ee shaqalaha xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka Somaliland oo la xidhiidha dhinaca baadhisaha nidaamka waafaqsan shuruucda caalamiga ayaa maanta ku-xigeenka Hantidhowraha Guud ee Qaranka Somaliland, mudane Sacad Riiraash, waxa uu tababar u furay shaqaale kala duwan oo ka kala socday xafiiska Hantidhowrka, xafiiska xisaabaadka iyo waaxda baadhista ee Wasaaradda Maaliyadda Somaliland. Tababarkan oo ah nidaamka xisaabaadka dowladda ee caalamiga ayaa shaqaalahani waxay ku tababaran doonaan muddo 7 maalmood ah habka baadhisaha caalamiga ah ee waafaqsan shuruucda caalamiga. Ku-xigeenka Hantidhowraha Guud ee Qaranka Somaliland oo halkaasi faahfaahin dheere ka bixiyey tababarkan iyo faa'iidada kala duwan oo u yeelan doono shaqaalahani ka kala socda xafiisyadaasi ayaa kula dardaarmay inay sida ugu habboon u qaataan shaqaalahani kuna dabaqaan shaqada ay qaranka u hayaan, culuunta iyo daraasaadka ay ka kororsadaan tababarkaasi.
Tababarkan horta wuxuu naga caawinayaa shuruucda la raacayo marka xisaab xidhada la sameynayo, waana IPSAS cash base reformka socda ee xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka ka socda iyo hadafka aynu leenahay sanadkan, inaynu sanadkan nagu soo horreeya iminka aynu ku jirno inaynu fulino. Strategic plan baynu sameysanay. Strategic plankaas wuxuu dhigaya inaynu hawshii kordhino, aynu dardar gelino. Reformku ilaa sanadkii hore iyo tababaradu way inoo soo socdeen. Idinku waxaa tihiin groupkii labaad ee ka qaybgelaya tababarkan. Groupkii hore imika waxabay ku dhow yihiinba tababarkii maanta dhaweed aanu furnay Hantidhowraha Guud ee Qaranku Axmed Yuusuf Dirir uu furay. Markaanu ka nimaadno inay howlgalaan oo ay shaqadii ay fuliyaan ayaa looga fadhiyaa, oo insha Allah bishan aakhirkeeda ama bisha soo socota aanu howlgalladii ugu ballaanaa aanu ka fulin doono dalka oo dhan. Idinkuna groupkii labaad baa tihiin. Howl adag baa inoo taala, qorshayaal badan baynu leenahay. Qorshayaashaas siday u fulaanna cidda lasku hadlaynaya ee fulin kale ama riyada xafiiska ama strategic planka oo xafiis ku jiro ama run ka dhigi kara ama beenayn kara waa idinka, waa shaqaalaha xafiiska Hantidhowrka Guud oo ay la shaqeynayaan hay-adihii kale wada shaqeyntaanu lahayn, sida xeer ilaalintii, garsoorkii, xisaabiyihii guud. Marka waxaan rajeynaya inay wax aada uga faa'idaystaan, waqtigana aad ilaalisaan. Taasaan aada u rajeynaya, idiguna adkeynaya haddii Alla ka dhigo. Sanadka waxaan rabnay inaynu soo kordhino, inaanu sameyno communication unit, in la helo cabashooyinka dadka shacabka aynu u shaqeyno, aynu u adeegno, maadaama aynu adeegayaal nahay, in la helo meel ay ku soo caban karaan oo wixii qaldan ay arkaan inagula wadaagi karaan. Marka communication unitkaas aynu samayn doonaa insha Allah. Waxaa la samayn doonaa website, hotline baa la samayn doonaa, application baa la samayn doonaa. Dadku si fudud ayay dacwadooda iyo wixii ay qabaan iyo aragtidooda iyo fikirkoogaba ay noogu soo gudbin doonaan. Taasi markay noo timaado, waxaa loo baahan yahay inaynu marka inaguna deg deg aynu uga jawaabno. Haddii kale dadkii niyadjab baa ku dhacaya, waxaa imanaya inaynu in halkaa aynu dee aynu taagannahay aynu ka dhaqaaqi weyno. Marka cidda laga doonaya waa toolkii lagu shaqeynaya waa idinka. Marka waxaan idigu adkeynaya inaad ka faaidaysataan tababaradan iyo reformka iyo magaranaysa horumarka socda. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sidoo kale Axmed Nuur Maxamed oo ah khabiirka isagu bixinaya tababaradani ayaa sharaxay faa'iidada ugu jirta shaqaalahani kala duwan barashada culuuntan kala duwan ee la xidhiidha dhinaca baadhisaha.
Tababar iyo aqoon isweydaarsi isku jira oo ku saabsan habka loo diyaarinayo xisaabaadka, xisaabaadkaas oo marka la diyaarinayo ay tahay in la raaco shuruucda xisaabaadka dawliga ah. Sidaad la socotaanba, habkii hore ee xisaabiyaadka loo diyaarin jiray, habkii hore loo diyaarin jiray xisaabaadka, waxaa Somaliland qaadatay inay laga guuro oo loo guuro habkan caalamiga ah ee dadka caalamku ay isticmaalaan. Laga bilaabo waxaan arrintaa faraya sharciga la yidhaahdo maamulka xisaab maareynta iyo maamulka xisaabaadka ee 2016-kii soo baxay, isagoo tilmaamaya in loo guuro habka xisaabaadka ee laysku waafaqsan yahay ee caalamku ay isticmaalaan.